Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Dadka wanaagsan ee ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Intiina mugdiga nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa.
Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex arrimood oo la xiriira ninka magaciisa la yidhaahdo AJ. Qodobka ugu horeeya.
Sida aad soo aragteenba, ninkii Xuseen ahaa markan wuxuu ku dhagan yahay ninkii Omar Barbar ahaa. Cadeymo cad ayuu mideeda kale ka keenay. Omar asbaabta lagu haysta ayaa waxay tahay muuqaalka uu soo duuba shalay oo ku leeyahay inta nuurka iyo iftiinka taageersan soo dhowaada. Hadalheyn fara badan ayaad ka dhalata meeshaas. Mideeda kale, shalay ayuu Omar muuqaalkan aad u jeedaan ee calaamaha saaran yihiin ayuu repost gareeyey oo TikTokiisa ayuu kusoo repost gareeyey. Sida aad la socotaan, dhalinyarada TikToka badana waxay yidhaahdaan muuqaalka noo repost gareeya oo meel dheer noo gaarsiiya. Omar page-kiisa TikToka ayuu muuqaalkaas kusoo repost gareeyey. Sida aad u jeedaanna waxaa ku qoran waxay tahay: "Aniga dhulka layguma talagelin oo cirka ayaan ka imaaday, nafteeda xidigaha ayay ka timiday." Waxyaabo noocaasa iyo inaan qalbiyada dadka aan dhegaysto, subxaan Allah, waa waxyaabo aad loola yaaba. Markee Omar walaalkeen waxyaabo fara badan oonan ka fiirsan ayuu iska sameeyaa inta badan. Ma caddayn karno in xaqiiqda uu aqoon u leeyahay iyo in aqoon uu lahayn. Horena sidaad ula socoteen, waa mar uu yidhi maaragtay triangle-ka wi caawiya, haddana howshan ayuu soo kordhiyey. Sidoo kale Omar ayaa ka soo hadlay markii Xuseen uu ka soo hadlay maaragtay muuqaal uu ka soo sameeyey. Omar ayaa usoo jawaabay asiga oo dhahaya Soomaalidii ku kacday. Omar markii muuqaalkaas uu soo gelinayay ka hor, bartiisa TikTok waxaa ku xirnay dad aad u tiro badan oo gaaraya maaragtay 800 iyo maaragtay xoogaa ayaa ku xirnay, balse muuqaalka markuu soo geliyey ku dhowaad 10,000 oo followers ayaa dib loogala laabtay. Sidoo kale ninkii Xuseen ahaa wuxuu haddana cadeemo kale uu ka keenay ninkii maaragtay AJ Family ahaa. Bal soo dhowaada, muuqaaladan ayaan isla fiiri doonaa asxaabta. Ugu horeyn waxaan idinka codsanaya channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana like-ga noogu qurxiya asxaab fara badan si uu u gaaro. Asxaabta, sidaa ujeedaan muuqaaladeena dadkii daawada 2% keliya ayaa subscribe noo, waa boqolkii qof oona daawata laba qof keliya subscribe nooga ah. Ka war 98-ka kale subscribe nooma aha. Channelka subscribe noo saara, muuqaalada meel dheer noo gaarsiiya. Bal marka ugu horeyso ninka Xuseena muuqaalka Omar uu ka diyaariyey ayaan isla fiiri doonaa, kadibna waxaan arki doonaa jawaabtii Omar uu usoo bixiyey, kadibna AJ Family cadiintii uu ka keenay ayaan isla sii daawan doonaa. Ugu horeyn Omar iyo Xuseen muuqaalkooda aan isla daawano.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Dadka wanaagsan ee ku xiran nuurka iyo iftiinka. Hadda waa dadka wanaagsan ee ku xiran nuurka iyo iftiinka. Hadalkaasu waa phrase aad iyo aad caan u ah wey. Ma garanayo marka dadku inay saa u fahmayaan. Waxaan ku weydiinayaa marka, ku jirtaa kuwa ku xiran iftiinka iyo nuurka ma ka mid taha? Meesha la sheegayo ee laga hambalyeynayaana maxaa laga dhigaa? Maxaa laga qabtaa? Kiniisad baa ka furan, maxaa meeshaa laga bartaa? Iftiinka iyo nuurka meeshaa ka jira maxay yihiin? Iftiinka iyo nuurku waa laba erayo isku macnaa, labaduba lights weeye, waa iftiin weeye labaduba. Ninkan Christianityga faafiya markay u yeerayaan dadka ayay waxay ku yidhaahdaan iftiinka soo raaca iyo nuurka ku xirnaada, iftiinka iyo nuurka ayay yidhaahdaan. Markii aad fiiriso in Christianka the word lightka muxuu kaga dhigan yahay, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa markaa dariiq walba uu kaaga hor imaanaya. Waa eraysa ka marmin. Xataa kiniisadaha waxay ka shidaan shamacyay ka shidaan. Marka waa very well known weeye. Weliba isagaa sida uu dhigay baa xataa baa aad cajiib u ah, oo nimanka baadariyada ah ee meelaha kiniisadaha ka hadla firqooyin bay leeyihiin. Marka meelaha way ku xiran yihiin, ku xirnaada la dhahaa. Marka meeshiina iyo kiniisadiina iftiinka iyo lightka ku xirnaada oo isha ku haya ayaa la yidhahdaa. Follow gareeya, lacag ku bixiya, la socdo, taageera, ku xirnaada iftiinka iyo nuurka ayay yidhahdaan. Mar baan idin tusi doonaa arrintaa iyadoo qiyaamo siyaabo kala duwan leh. Muxuu ninkaan uu aaminsan yahay? Su-aal. Muxuu ka mid yahay ninkaanu? Dadka aanan weli fahmin buu ka mid yahay. Waxaan arkay maalowta isagoo faraanta xiran ay qolooyinkaa leeyihiin ayaantii lalahaa wuu waashay, Waxaan arkayey asagoo meel kiniisad ah oo qolo gaala ah, kiniisadda Soomaalida la yidhaahdo, maalin dhaweyto ku jira, iyadoo nebiga la caayayo oo uusan ka hadal, raalli buu ka ahaa. Hortiisaa nebiga lagu caayey. Soo dhowow baa la yidhi. Markuusoo meeshii ka hadlayna wuxuu yidhi, "Shidaalka Soomaaliya, shidaalkiina ma u imaanaysaa?" buu ku yidhi. Axadkan markaa weli maana fahminin, laakiin gacmaha hadda ii buuxa. Markaan usoo faaruqo ayaan gooni u qodi doonaa. Weliba asagoo hadda maqlaya baan leeyahay, waan ku qodi doonaa biidni Illahi tacaala. Aad baan idiin salaamayaa, ummadda iyadana Allaha badbaadiyo.
Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tidhaahda gaal baa tahay, adigaa gaala. Wax kale markii la waayey iyo fuusta la isku soo riixa oo kale oo waxba la iska qaadi waayey, waxay maraysaa in diintii lagu soo hoosgabado oo dadkii la gaalaysiiyo, mid mid diinta looga guro. Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto, meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Qofkii aniga yidhaahda gaal baa tahayow oo diintayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda wax u dhimow, ogow haddii gaal baad noqonaysaa. Haddaad aniga igaalaysiiso adoon wax caddayna ii hayn, gaal baad noqonaysaa adiguna. Qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqeeya la bartilmaameedsanayaa oo la gaalaysiinayaa. Dadka xumaanta ka shaqeeya oo gabdhaha ka oohiya oo gabdhaha yaryar caruurahooda xataa ka guranaya, cidina uma dhowaan karto. Gaalada waaweyn ee TikTok ku jirta waa laga baqaa, looma dhowaan karo. Dadka la raba in la gaalaysiiyo oo la burburiyo sumcaddooda iyo sharaftooda oo diin loogu soo gabado, weliba khawaariij toos ah ay diinta ugu soo gabato iyo weliba shaar qabiil, waa dadka war wanaagsan oo aan qabiilka ka hadlin oo waxaan wanaag ahayn meeshaan dadka kula wadaagin baa la gaalaysiiyaa oo diinta laga saaraa. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow yiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay, the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda. Xaasidnimo, xiqdi, qabiil, qurun, waxaasoo dhan waa wixii dalka halkaa dhigay. Aada rabtaan maalin walba inaan qof wanaagsan aada waxa weeye inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanaysa wanaagsan oo og xaqa iyo runtu waxay tahay. Dadka gabdhaha ka oohisiiya, ka qaylisiiya, hooyooyinka waaweyn ka qaylisiiya, meetida caaya, waxa weeye dadka ku aflagaadooda, dadka xumaanta ka shaqeeya oo munaafiqiinta oo isqariya, cidina lama hadlayso, cid la hadlaysa male. Dadka oo dhan waxaa use garaynaya dad shaar qabiil ku shaqaysanaya iyo dad khawaariij ah oo Al-Shabaaba oo dadka gaalaysiiya, ayagoon wax caddayna u hayn qofka yidhaahda gaal baa tahay oo xugminaya. Anigu meelaan ku yidhi gaal baan ahay ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxayna ma jirto. Wax aniga ay igu cabsigelin kartaan iyo wax aniga ay igu samayn kartaan iyo wax aniga ay iga dhimaysaanna ma jirto. Hadda yaac kulligiin, the door is open. Haddaad qof xun ahayd, aniga walaal helisii joogi, the door is open. Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri, anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa aan ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magacoo uu leeyahay, asmaa ulxusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aada Qur-aan taqaanaan, 114-ta Qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda. Haddaad jaahiliin tihiin oo aydan Qur-aanka aada barateen xataa aqoon, anaa idin baraya walaalaya, kaalaya iga faa'iidaysta. Anigu follow idinkagama baahni. Haddaa hadda la noqotaan oo aada baxdaanna baxa. Haddaan follow u baahanahay, siidyaashay Koonfur Galbeed baaban leeyahay isoo falay Arlaadi, afka maygaana baranayaa.
Af maymay baan ku hadlayaa saacadda laga bilaabo. Yaaca, I don't need you guys, maba idiin baahni. Meeshaan ii baneeya, faaruqiya. Waxaan kusoo xaraysanayaa meeshaan oo iigu imaanaya, iga soo buuxsamaya dad wan wanaagsan oo khayr waxaan ahayn aan ka shaqayn. Intiina mugdigaa ee qalbiga ka xanuunsan, ee libintaydu ay dhibayso, wanaagaygiiyo quruxdaydu uu dhibayo, nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa. The door is open. Waa idin salaamayaa inta wanaagsan oo samaha jecel, oo walaalnimada jecel, oo soomaalinimada jecel, oo ehelnimada jecel. Waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo kusoo dhawaada, ehelnimo kusoo dhawaada. Intiina kala soo maaha mugdiga. Walaalayaal, anigu meeshaan mugdi ugama baahni. Meeshaan inay ifto baan uga baahnay, nuur iyo iftiin keliyaan uga baahnaa. Baxa, socda. Fasiraad idin siiyey, idin caddeeyey inaan ahay qof muslina. Haddaad rabtaan aniga inaan anoo leh muslim baan ahay inaa igaalaysiisaan oo tirahdaan gaal baa tahay, anoo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam leh, haddaad rabtaan inaa igaalaysiisaan, idinkaa gaalaha, idinkaa doonaya inaad ummadoo dhan gaalowdo, idinkaa doonaya. Dadkiinaan mugdigaa baan la hadlayaa, anu dadka wanaagsan lama hadlayo. Iga baxa, irid waa furanta walaalayaal, waana idin salaamaya.
Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex arrimood oo la xiriira ninka magaciisa la yidhaahdo AJ. Qodobka ugu horeeya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay sawirkan. Waxay dadka qaar badan oo ka mid ay leeyihiin waa walaalkii, laakiin asagu maruu soo dhigay isla bartiisa TikToka kuma uusan qorin waa walaalkay, afkiisana kama aysan soo bixin waa walaalkay. Sideed markaa ugu yeeri kartaa inuu yahay walaalkii? Ninkaan la leeyahay ninkan ayuu la dhashaa iyo waa u egyahaa, si gooniya ayaan u aruuriyey sawiradiisa iyo qofka uu yahay. Haddii AJ uu yidhaahdo waa walaalkayna, waxaan caddayn doonaa inuusan walaalkiis ahayn. Laakiin inta asagu uusan oran walaalkay ma aha, ma doonayo ninkaa inaan macluumaadkiisa aan baraha bulshada keeno. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa inuusan walaalkiis ahayn, asaguna uusan sheegan, laakiin ay dad message hoose loo dhiibay ay wareejinayaan, waana arrin aan base lahayn wey. Qodobka labaad waa arrinta la xiriirta farta go-an ee ninkan. Waxaa jirta laba scenario oo la isku hayo. Maamo codkeeda la wareejinayay oo la yiri waa AJ hooyadiis dhabta ah la yiri, ayaa waxay sheegaysaa in fartu ay bambaano goysay ka dhacday agaga magaalada Kismaayo. Haddii aynu examine garayno xogtaasi, far keliya bamba ma goyn kartaa? Waa su-aasha aan raba inaan usoo bandhigo dadka maangalka ah ee Soomaaliyeed. Waa maya. Haddii gacantaani ay bamba kaala qarxdo, bambadu xabad rasaasa oo hal far la go-aysa ma aha. Waa inay farta kala go'daa, waa inay gacanta dhan go'daa. Weli lama maqal bambaanadu saa uma shaqayso. Waxaan u qabay dadka Soomaaliyeed inay wuxuun ka garanayaan qaraxyada iyo xabadaha arrimaha la xiriira. Far baa bamba goysa waa arrin aan istaagi karin weeye markii si logic ah markaa loo examine garayo. Hadday gacantu dhan wada go-naan lahayd, haa. Haddii faruhu dhan wada maqnaan lahaayeen, waa suurtagal. Laakiin far baa bamba goysa, tanna waa caadi, suulkuna waa caadi, gacantuna waa caadi, waa sheeko xariiro wey. Laakiin maamada wiilkan leh anigaa dhalay ee ka dhex ooyeysa baraha bulshada oo aan saakay gabdhaheeda kula hadlay qadka telefoonka ayaa waxay ii sheegtay in wiilkan uu farta ay nabar ka soo baxay oo ay fashfashtay oo ay fashfashtay ilaa ay markii dambe la gooyey. Waxay maamadu sheegtaa in xataa si qaldan loo gooyey oo haddii uu fartiisa soo dhaweyn lahaa la arki lahaa inay fartu si qaldan u go-an tahay. Labadaasi argument markii la is ag dhigo oo si xaqiiqo ah oo mangal ah markaa loo examine gareeyo, maamada ooyeysa ayaa xaq leh, ayada ayaana aragtideeda ay tahay midda caqliga wax garanaya uu qaadan karayo.
Fartun haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareeya raayan.
Qodobka saddexaad ean muuqaalkan kaga hadlay waxaa weeye maamadan ad arkaysaan xilligii ay bilowday inay ninkani ay raadiso oo arrinta farta ay ka shanqaliso waa xilli hore. Muuqaalka la wareejinayo oo aan dib u raadiyay ayaan waxaan soo ogaaday inuu yahay muuqaal la duubay ama la faafiyey oo warbaahintu ay faafisay 25-kii July 2021-kii. Waa 3 sano iyo jarjar ka hor ayay maamadaasu bilowday wiilkaa inay raadiso, arrinta fartaana ay ka hadasho. Fuustaa la riixayaa, heble Cali seybaa wadda, waa sheeko aan istaagi karin weeye. Waana arrin la doonayo in lagu qariyo ama lagu duugo xuquuqda hooyadan dhibaataysan.
Waxaase la yaab noqotay markii uu ninkan maamada ay raadinayso lana baxay magaca AJ la yidhaahdo uu ogaaday inay maamadu ay raadinayso, ayuu magaciisa bedela. Taariikhdu ay maamadu bilowday wiilka inay raadiso waa July 25-keedii. Asaguna wuxuu magaciisa bedelay February 7-deedii 2022-kii. 5 bil ka bacdi, 4 bil iyo jarjar kadib, ayuu bilaabay wiilkanu inuu magaciisa bedelo, arrintaasoo loo fasiri karayo inuuba hooyadii ka dhuumanayo. Hore waxaan idinkugu sheegay, wiilkaanu ma lumin ee hooyadii ayuu ka dhuumanayaa, welina wuu ka dhuumanayaa, ayaduna way laqi la'dahay inuu wiilkeedu uu ka dhuumanayo.